Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay warqaddii casuumaadda ahayd ee ka timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo lagu dalbaday in goluhu ka qayb galo shir wada tashi ah kaasoo dhacaya 1da bisha Febraayo ee sanadka 2026-ka. War-saxaafadeed uu golahu soo saaray ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan baaqa dowladda Soomaaliya, ha yeeshee ay shuruud cad ku xireen ka qaybgalka shirkaas. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in shirkaas uusan miro dhal noqon karin haddii aan la helin jawi siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu saleeyo dastuurka iyo heshiisyadii hore ee qaran. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wada tashi dheer kadib go'aansaday in goluhu aqbalay gogosha ay dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loogu hortago firaaq dastuuri ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka. Goluhu waxa uu si gaar ah u adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraysa in shirku ku dhaco jawi kalsooni iyo niyad sami ah, hadalladuna ay noqdaan kuwa miro dhal ah, gaar ahaan in uu gebi ahaanba joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka 2012-kii. Labo, in ajandayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda ka jirta dalka, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. In heshiis loo dhan yahay laga gaaro hannaan doorasho oo ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka, xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo wadatashi ah ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.